Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu xaqiisii sheegay oo in keligii la caabudo cidna aan wax lala wadaajinin ah, ayuu wuxuu ku daba dhigay oo ku lamaaniyey labada waalid xaqooda. Aayaddan keliya ma aha, Qur-aanka caadadiisaa sidaas. Rabbi markuu xaqiisa sheego, xaqa labada waalid buu daba dhigaa. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Alla wuxuu xukumay ama idin dardaarmay ama idin amray inaydaan caabudin cidaan isaga ahayn. Kaasi waa xaqiisii. Wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna inaad ixsaan u samaysaan.
Wuxuu Ilaahay isku xidhiidhiyey cibaadadiisii uuna faray inaynu isaga cibaadada u khaalis yeelno iyo ixsaankii waalidiinta loo falayay. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhiiriyey ba'daas wa bilwaalidayni ixsaanan. Mar walbaba xiriirin ixsaan xiriirsan oo aad la dul taagan tahay iyo daacad aad la dul taagan tahay wixii aan macsi ahayn iyo quudin iyo dhinac walba oo wax wanaaga aad ku xiriirinayso inuu noqdo xiriir arrin aan kala go' lahayn oo aad la dul taagan tahay oo aad la dul joogto oo aad ugu adeegayso oo aad ku qadarinayso oo baarinimadooda aad la dul taagan tahay inuu noqdo arrinkaas. Waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa inuu noqdo ixsaankaas sidayan adigaba kuu dayici jirin markii aad yarayd ooyan meel cidlaa kaaga tegi jirin inaadan meel cidlaa kaga tegin, meel cidla ah inaadan kaga tegin. Zamanadan dambe walaalayaal waxaa badatay xuquuqul waalideynka, waana calaamaadka saacada. Waxaa badatay ninku inuu ilmihiisa ka hormariyo oo iyaga raalligelintooda wax walba ku bixiyo oo iyaga uu maaragtay xoolo iyo tabar wuxuu hayo o dhan geliyo, waalidkuna ay iska yeeshaan wixii hadhow lagama maarmaana, wixii laga maarmi waayo inay iyaga maaragtay. Haddii guri la rabo, haddii lacag la rabo, haddii dahab la rabo, haddii xoolo kale la rabo, haddii meel wanaagsan la seexanayo, haddii meel loo dhoofayo, haddii meel la aadayo, kulli waxaa leh ilmihiisa iyo xaaskiisa. Ama waalidiinta wixii hadhow intaa ka soo hara oo futaadka ah, ya haraaga wixii soo hara ayaa maaragtay iyagu ay wax ku leeyihiin. Arrimahaas waxay noqdeen arrimo shaa'ic ah oo badan oo fara badan waayadan dambe iyo zamanadan dambe.
Marka Ilaahay wuxuu ina leeyahay labadii waalidoo idin dhashay midkood ama labadoodii hadday agtaada duqnimo ku gaaraan, falaa taqul lahumaa uffin. Labadii waalidoo ku dhashay uf ha odhanin. Uftaas yacni waxaa looga jeedaa kalaam kasta oo xun ha dhihin wey, wax hadalahoo xunba ha dhihin wey. Ficilna waa min baabi alawlaa. Hadal xun waalidka ha la qaabilin mar haddii lagu yidhi uf iyo ama yacni wax hadal ay dhibsadaan oo dhan ha u dhihin haddii lagu yidhi, wax ficil ahoo ayaga dhibay inaad u geysatana waa kasii baaba olow. Walaa tanharhumaa, labadii waalidoo ku dhashay ha zajrinin, ha canaananin, ha hororin. Hadday wax ku yidhaahdaan ama haddii aad yacni la hadasho, hadal kulul iyo canaan iyo raddi ha ku samaynin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan bay kaa mudan yihiin, hadal wanaagsan dhe labadii waalidoo ku dhashay. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, labada waalidoo ku dhashay waxaad u raaricisaa baa Ilaahay leeyahay janaaxa dulli, garab naxariis le u raarici. Labada waalid yacni qowlka iyo ficilka labaduba u jilci waayo. Qowlkaagu ha dabacsanaado, ficilkaagu ha dabacsanaado, wax alla waxay kaa doonayaan oo dhan oo wanaaga u yeel. Wax wanaagaba hadday ku warsadaan u yeel, wax wanaaga kula hadal. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Sidaa un ku hay weligaabo, Ilaahayow u naxariiso markaan yaraaba siday iisoo barbaariyeen. Taasay kaa mudan yihiin inaad u ducayso mar la arko. Markii adigu aad yarayd ee dhabarka lagugu waday ama yacni dhabta lagugu hayay oo xaarka iyo kaadida iyo wax walba aad ku shubaysay, wax dhiboo aad iska celin karta aysan jirin, dhib badan baa lagula soo maree. Xaqaa maba gudi kartid, ma dhammayn kartide. Waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow irxamhumaa, ilaahow u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira.
Markaan yaraa siday iisoo barbaariyeen, Ilaah u naxariiso.
Birul waalidayn inaanu ahayn arrin sahla aanu ahayn, ee waa cibaado weyn iyo camal saalixa oo cadiima oo jaliilah oo dadka saalixiintu ay weligood ay u kala dheerayn jireen, oo hadday fursaddaasi soo marto in labadoodii waalid nool yihiin ama mid uu nool yahay, Ilaahay waxay ugu dhowaan jireen oo ay camal weyn oo cadiima u arkayeen inay waalidkooga ay u adeegaan, u shaqeeyaan, ixsaan u sameeyaan, wax walba oo qalbigooga wanaag iyo raaxo gelinaya ay la yimaadaan.
Axadkii labadiisa waalid raalli gareeya, Allah ayuu raalli gareeyey. Axadkii ka caraysiiyana labadiisa waalid, Rabbi ayuu ka caraysiiyey. Labada waalid waa in biri loo sameeyo, waa in la wanaajiyo. Wanaajinta la wanaajinayaa shukriga Allay ka mid tahay. Ma loo baahna in waalidka la xumeeyo, waa in si walba loogu dadaalo waalidka oo wax walboo wanaaga lagula dadaalo. Arrintaas ayadaa waa lagama maarmaan. Qofka qalbigiisu qallalay oo shaqiga ah waalidkiisa wou dhibaa, wouna aflagaadeeyaa. Rabbi Qur'aanka wuxuu ku caddeeyey tawxiidka markuu ka warramay ka gadaal in waalidka la daryadeeyo, lianna Allah wuxuu yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Allah caabuda oo waxa la wadaajinina, labadiinna waalidna ixsaan u sameeya. Rabbi waa khaaliqa ku abuuray, waxaa lagaa doonayaa inaad waxidid ood si dhaba u caabudid. Waalidkuna wujuudkaaga koonka ayay sabab u noqdeen, sidaa darteed waa inaad daryadaysid, waa inaadan waalidkaaga dhibin, hadal xun waa inaadan ku odhanin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wou caddeeyey markaad waalidkaaga raalli garaydo in Rabbi raalli kaa noqonayo.
Ummu Salama ama xadiid kaleete rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nin reer Bani Salima ayaa u yimid rasuulka: yaa rasuula Allahi, hal baqiya calaya min biri abaway shayun abaruhumaa bih bacda wafaatihima? Ma haray buu yidhi labadaydii waalid wax korkayga ugu horay oo xaq ah oon ugu baarinimo samayn karaa ma jirtaa markay dhintaan ka dambow? Yacni markii Ilaahay oofsada ka dambow, intay nool yihiin waan u baarinimo samayn, laakiin markay dhintaan ka dambow wax kaleetoon ugu baarinimo samayn karaahay ma jirtaa buu yidhi.
Nebigu wuxuu leey haa, samafal bay kugu leeyihin. Alsalaatu calayhima walistikfaaru lahuma wainfaadu cahdihima min bacdihima wasilatu araximi alatii laa tuusalu ila bihima wa ikraamu sadiiqihima. Xadiidka Xaakim baa wariyey, waana saxiix, Dahabina waa ku waafaqay.
Xadiidkaasi xadiis cadiim ah jiddan weeye. Ninkaasi markuu yidhi waalidkaygii markay dhintaan ka dambow ma u baarinimo samayn karayaa, nabigu wuxuu yidhi nacam, inaad iyaga u ducaysid had iyo jeeraa leh. Tolow maanu u ducaynaa? Maya, intaan soo xasuusannaa yar, intaynu qalbigeenna soo gasho ayaa yar. Gafaraha Allah. Walistikfaara lahuma, inaan Ilaahay u dembi dhaaf weydiinno oonan ku iloobin qabrigii taxta aturaabi waljanaadil, inaanan ku iloobin. Fakam min ummin rabbat waladan aw bintan lam tantafic bih. Meeqaa hooyo ay dhasho wiil ama gabadh oo ay ku rafaaday korintoodii oo ayna ku intifaacin inay dhimatay iyadoon waxba ka helin. Ya Allah. Imaamu Muslim marka in loo duceeyo hada jeeraale oo loo istikfaar dalbo, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, xaqa ay nagu leeyihiin mulsamka weeyaan. Cahdigooda in la fuliyo oo ballankay ka tageen la fuliyo, qofku dhayalsanin.
Labada waalid sida loogu samafalayaa waxa weeye intii ay dhinteen ballantoodii baad fulinaysa. Waalidka waxaa u caado ah lexejeclada ubadka ka qaba wiil iyo gabadhba.
Markuu sii dhimanayo, aabba sidaa yeel, hooyo sidaa yeel, kaa waxaasii, adigu sidaa waxu baro, adigu sidaa u hagaagsanow, waxaa ii qabo, hebel xidhiidhi, dardaaranno, waqafkaa ii samee. Dardaarannuu ka tagaa waalidku. Marka inaad wada noodgaraysto oo wada qorato oo dardaarankiisii aad fuliso. Wasilatu raximi alatii laa tuusalu ilaa bihima, inaad xidhiidhiso qaraabada aan la xidhiidhinayn la'aantood. Qaraabo waxaa jirta markay nool yihiin la xidhiidhiyo waalidka, marka ay ifka ka tagaanna dee laga yaabo inaanay dhallinyaradu xidhiidhin oo aan la xusuusanin. Marka waxaad leedahay hooyo, aabbo, awoowo, ayeeyo yay isku xidhnaayeen tolow. Waad waraysanaysaa, abtirsiimadiisaad ogaanaysaa, cidday ehelka yihiin, sokeeyaha iyo cidda ay xidhiidhka leeyihiinna waalidkuu xidhiidhiyo. Waxaa ku jira waxyaabaha loogu samafalaya ikraamu sadiiqihima, iyo labadii ay dhale, labadii ay ciddii ay saaxiibka ahayn labada waalid. Waalidka ciddii iminka waalid markaynu leenahay waa aabbo iyo hooyo iyo awoowo iyo ayeeyo, waxa kuwii kaa sarreeyo o dhan, edooyinkii, habaryari, waa wada waalid. Saaxiibbadii ay lahaayeen ila waad garanaysaa oo aad xidhiidhiso. Sidaas weeye buu leeyahay samafalka waalidka nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa saas buu tilmaamaya.